Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan galabnimadana waxaa ka mid ah howlgalla ammaanka lagu xaqiijinayo oo laga sameeyey degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliska Soomaaliya, ayaa waxay xalay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kadib markii cabasho ay ka timid qaar ka mid ah bulshada degmadaasi. Howlgalkaani ayaa waxaa horkacayay gudoomiyaha cusub ee degmada Dayniile, waxaana la sheegay in lagu soo qabqabtay maandooriyaal iyo ciyaal weero, kuwaasi oo qeyb weyn ka ahaa amni darrada ka jirta degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Dayniile ayaa waxa uu bulshada ku nool degmada kula dardaarmay in ay kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo xasiloonida, isaga oo ka codsaday waalidiinta dhalay caruurta in ay si dhow ula socdaan caruurtooda, maadaama degmadaasi ay ka dhacaan falal amni darro iyo sidoo kale ciyaal weerada oo mararka qaar carqaladeeya dadka shacabka ah ee ku nool degmadaasi. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa hadalkiisa waxa uu intaasi ku daray in ay la dagaalami doonaan wax waliba oo amniga lidi ku ah, sida uu sheegay ciyaal weerada, maandooriyaha, nabadiidka, tuugada dhaca u geysta dadka shacabka ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Degmooyin badan oo ku yaala gobolka Banaadir ayaa waxaa dadka ku nool bilihii lasoo dhaafay ka cabanayeen ciyaal weero iyo kooxa burcad ah oo dhac u geysta. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay abaaraha sii xumaanaya ee ka jira Soomaaliya. Xaaladda Soomaaliya ayaa ah mid aada u daran, iyada oo 7.1 milyan oo qof ay ku jiraan ugu yaraan 370,000 oo caruur ah abaarta darin ee saameysay ka hor dhammaadka sanadkani, haddii aan la helin dadaalo bini-aadanimo oo ballaaran, ayuu yiri sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay. Haddii aanan sare u qaadin oo aan waxba laga qaban, nasiib darro dad badan ayaa waxa ay halis ugu jiraan, kuwaasi oo ay ku jiraan caruur gaaraysa 370,000 oo caruur ah ayaa baabi'i doona ka hor dhammaadka bisha Juun. Taasi waxa ay kuu sheegaysaa sida xaaladdu ay u daran tahay, ayuu yiri isku duwaha howlaha bini-aadanimo ee Soomaaliya. Ilaa 6.1 milyan oo Soomaali ah ayaa waxa ay saameysay xaaladani degdega ah ee abaarta tan iyo bishii May, sida lagu sheegay warbixin ay dhowaan soo saartay xafiiska isku xirka arrimaha bini-aadanimada. Ilaa 771,400 oo qof ayaa ku barakacay, kuwaasi oo raadinaya biyo, cunto iyo daaq, iyada oo dadkaasi ay u badan yihiin haween iyo caruur. Arrintaani ayaa uga sii daraysa iyada oo ay ugu wacan tahay rajada laga qabo xilli roobaadka shanaad oo xiriir ah, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay Qaramada Midoobay. Tan iyo bilowgii sanadkan, 30,000 oo qof ayaa ka barakacay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo si ba'an ay u saameysay abaarta. Tan iyo bishii Maarso, kiisaska cudurrada shuban biyoodka ayaa sii kordhaya, iyada oo wadarta guud ee xaaladda shuban biyoodka ay gaartay 2,279 oo ay ku jiraan 11 dhimasho ah, sida lasoo sheegay tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan 2022-ka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta baaqday, Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Maanta ayaa qorshuhu ahaa in xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay yeeshaan kulankoodii caadiga ahaa, balse waa uu baaqday sababo la xiriira kooram la'aan kadib markii ay soo xaadiri waayeen xildhibaanada. Kulanka maanta ayaa waxaa ajandihiisu ahaa akhrinta xeer hoosaadka Golaha Shacabka, sida ay horay guddoonka Golaha Shacabka ugu wargeliyeen xildhibaanada, iyo dhaarinta xubno ka mid noqonaya guddiga arrimaha dastuurka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in xildhibaanada badankooda ay safar shaqo ku maqan yihiin, sidaasna uu ku baaqday kulanka Golaha Shacabka, isagoo ugu baaqay inay xildhibaanada dalka dibaddiisa ku maqan dalka dib ugu soo laabtaan. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu sheegay in kulanka maanta ka baaqday xildhibaanada ay isugu imaan doonaan 12-ka bishan Juuna si ay u akhriyaan xeer hoosaadka baarlamaanka, sidoo kalena loogu dhaariyo laba ka mid ah guddiga arrimaha dastuurka.
Marka sidaa daraaddeed maanta waxaan rabnay in maaragtay heer hoosaadka la akhriyo, guddina loo saaro, wixii maaragtay u baahdo in la hagaajiyana lasoo hagaajiyo. Maalmo kooban ayaan rabnay. Ujeeddada xildhibaanada la isugu yeeriy saasay ahayd. Marka maadaama xildhibaanada intooda badan qaar dibadahay aadeen, warbixinta aan helnay, waxaa kala jira wufuuddii madaxweynaha oo gobollada isteedada qaarkooda kormeer ku maqan, xildhibaano badana raacay, sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Labadaa meelo xildhibaano badana u baxay, dad badanna deegaanadii ay ku laabteen, dad xildhibaanadana dibidda ay jiraan.
Marka qodobkaas marka maanta hadduu Ilaah yidhaahdo dib aan u dhiganaynaa, waana u ballamaynaa haddii Alla idmo. Waxaa kale ayadana qorshada ku jirtay inaan ogeysan aan rabnay xildhibaanada. Laba arrimoodaa jirtay oo la isweydiiyo. Guddiyadii baarlamaanka waxay u baahan yihiin in la dhiso. Arrintaasna waxaa jiray, horeyna waa la yeeli jiray in maaragtay la sugo xukuumadda markii la dhiso kadib guddiyada la dhiso. Xildhibaano badanaa soo jeedinaya, waana runtii waana la yeeli jiray. Marka taasna ayadana waxaan rabnay in ogeysino xildhibaanada maxaa guddigii loo dhisi waayey, dadka isleh in maaragtay arrintaas waxay ku habboon tahay ayadana markii xukuumadda la dhiso guddiyada markaas inay maaragtay ku habboon tahay dadku u bateen. Taasna waxaan rabnay inaan kala tashanaan rabnay. Markaan fiirinay dadka meelaha ay ku kala maqan yihiin, markaan ogaanay, waxaa noo soo baxday in ballanta laga dhigo 12-ka bisha maanta kowga ah. 12-ka bishaan xildhibaan kasta oo golaha shacbiga baarlamaanka 10aad ku jiro inaysan maqnaanin haddii wax maaragtay duruuf gaara oo loo garaabay haddii aysan jirin.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay inay nasiib darro tahay in kulamadii ugu horreeyey ee baarlamanka ay baaqdaan, iyada oo ay jiraan xildhibaano ku cusub baarlamanka oo loo baahnaa inay yimaadaan.
Waxaan ka xumahay iyadoo baarlamaankii la dhisay bishii hore ee ilaa haddeertan maanta nasiib darra maalinta u horreysay 70 xildhibaan timid. 70-ka xildhibaan oo timidna boqolkiiba waxa waa dadkii joogay dadkii hore. Dhalinyarada cusube hadda soo gashay in wax loo sheego, ani waxbaan u sheegayaa. Ani markaan koo baarlamaanka soo galay waan xiiseynayo, nus saacana kama maqnaanaynin. Baarlamaanka waa la maqan yahay, dadkii ma joogaan. Waxaan maqlay hadda xildhibaan leh wax dhibaataa ma jiraan ee xal iyo waxaas been waaye. Dhibaato waa jirtaa, shacab baana matalayo. Maanta dadka dhagaha kor bay u hayaan ee leeyihin maanta baarlamaanka Soomaalida shirayo, dhagaha kor loo hayaa, maxaa ka soo bixi doono? Xeer hoosaadka waxa lagu kala shaqeeyo oo nidaam noo degsan weeye. Ani marka waxaan u sheegaya xildhibaanada maqan iyo guddoonka labada, waxaan rabaa inaan eer u sheego. Baarlamaanka maqan ee dhalinyarada ah waa la ogyahay. Baarlamaanka sida lagu soo galay maanta, sida lagu soo galay waa la ogyahay. Dhalinyaro hadday tahay, hadday gobollo ka yimaadeenba, shacabka kama ama dhaqarsoono dhibaatooyinka iyo dhibka lagu soo galay baarlamaanka, waa is ogyihiin. Anigoo intaasoo dhibaato ay soo maray oo baarlamaanka waxaan waa u soo maray, maantana inaan shaqayn waayo, korankii buuxin waayo, horta sharaf darra waxay u tahay dadkii soo doortay, shacabkii soo doortay ayay sharaf darro u tahay xildhibaanadaas.
Waxaa xidhmi waayo kooramkii oo safarkii lagu jiray iyo doorashadii la soo galay darteed, safarada xildhibaanadu ay kala galeen, ay meelaha ku kala maqan yihiin ayuunbaa kolley sababay. Dee wax kale dhib kaloo jiraa ma jiro. Maadaama kooramku xidhmi waayo, in dib loo dhigto oo maalin kale laga dhigtaa ma wax cusubba arrintaas? Sibaad mooddaa inay saxaafaddu uga yaro boodsan tahay oo ballantaa dib loo dhigay iyo kooramkaa xidhmi waayey. Ma aha dee wax lasii naaxnaaxiyo ama wax la buunbuuniyo maaha. Saa u aragtaan idigu, maxaa ma dhib baa jira?
Dhowr jeer oo hore ayay sidaan oo kale u baaqdeen kulamadii baarlamanka 10aad, waxaana inta badan xildhibaanada ay kulamada soo xaadiraan markii ay jiraan arrimo xasaasi ah ama doorasho.
Qarax khasaare dhaliyo oo ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Qaraxani oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aasa, sidoo kalena meelaha fogfog laga hago, ayaa waxa uu ka dhacay degmada Dayniile, gaar ahaan halka loo yaqaano CC. Qaraxani ayaa waxaa loo dhigay, sida ay sheegeen goobjoogayaal ku sugnaa halka uu qaraxu ka dhacay, kolonyo kuwa ciidamada ah oo halkaasi marayay, waxaana la sheegay in aysan waxba gaarin ciidamada marayay wadada laamiga ah, laakiin ay ku dhaawacmeen ilaa shan ruux, sidoo kalena ay burbur gaarsiiyeen ilaa afar mooto oo nuuca loo yaqaano bajaajta. Sidoo kale dadka dhaawaca ah waxaa ka mid ah nabadoon magaciisa lagu sheegay Daahir Sheekh Xasan oo goobta ku sugnaa. Weli maysan ka hadlin laamaha ammaanka degmada Dayniile iyo kuwa gobolka Banaadir qaraxani lala eegtay ciidamada.
Akhbaaraadka gudaha warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn ayaad soo daawateen. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ciidamada Ruushka oo weerar ka geystay deegaano muhiim u ah Ukraine.
Ciidamada Ruushka ayaa waxa ay duqeymaha ka fuliyeen warshad sameysa kiimikada, iyagoona taasi ay u adeegsadeen in ay dib ugu riixaan ciidamada Ukraine ee ku sugan magaalada muhiimka u ah ee ku taala bariga Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa weerarkaasi ku tilmaamay mid waali ah oo xad dhaaf ah.
Ciidamada Ruushka ayaa taangiye ku garaacay warshadani, taasi oo keentay in gudoomiyaha degmadaasi uu ku amro dadka ka agdhow goobta warshadani ay ku taalo in ay ku sugnaadaan guryahooda.
Intaasi waxay egeedil warkii koobnaa oo aad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dabo, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.